Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha Komishanka Xuquuqal Insaanka, agaasimaha guud ee Komishanka Xuquuqal Insaanka, madaxda ka socota hay-adaha Qaramada Midoobay, mas-uuliyiinta ka socda cusbitaalada dhimirka ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawligaaba, kasoo qaybgalayaashiina dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Salaan ka bacdi, farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo kulankan oo aan isleeyahay intii aad kulama ka qayb geli jirtay waa kulankii ugu muhiimsanaa aad ka qayb gasho. Sababtuna waxa weeye dadka loo hadlayaa waa dadka dhimirka maskaxda wax ka qaba oo runtii ah dad aan awoodu lahayn inay fagaarayaasha iyo goobaha iyo meelaha lagu hadalhayo arrimaha biniaadantinimada aan iman karin oo aan ka hadli karin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haddii innaga miyirkeenna iyo maankeenniba inoo dhameeyey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waa inaynu ilaalinaa xuquuqda ka xanuunsanaya iyo xuquuqda ka magaranaysa baahiyaha gaarkaabaa leh. Inaynu ilaalinaa waa mid inagu waajiba. Runtii sidaan ka fahamsanahay, shirkani waa shir 3 biloodlaah, waa shir muxuu ahaa saddexdii biloodba mar la isugu yimaado oo lagaga wada hadlo bal wixii caqabado iyo challenges jiray ee saddexdaa bilood ee lasoo dhaafay muxuu ahaa ka hor yimi waxqabadkii la waday. Dhinaca kalena in lasoo bandhigo maxaa la qabtay, maxaa qabsoomay, maxaa qaldamay, maxaynu u baahannahay 3da bilood ee soo socda inaynu hore u marino ama aynu qabanno. Runtii waxa weeyaan waa kulamada aadka u muhiimka, waayo marka ay dadku ka shaqaynayaan, stakeholders ay yihiin, ay ka shaqaynayaan institutiono kala duwan ama maxaafiisyo kala duwan, marka saddexdii biloodba mar sidan la isugu keeno, markay ugu yar tahay waxay kala faa'iidaan aqoon, because waxaad ogaanaysaa muxuu ahaa qofkan wuxuu ka shaqeeyo, waxaa caqabad haysta. Waxaa laga yaabaa inaad aqoon kororsi fara badan, marka laga tago information sharingka ama xog wadaagga, marka laga tago, waxaa laga yaabaa inaad caqabado badan oo ku haystay inaad shirkan dhexdiisa aad xal uga hesho oo aad aragto caqabad kula midoo la maareeyey sida loo maareeyey. Marka information sharingku ama xog wadaaggu wuxuu aad iyo aad muhiim ugu yahay had iyo jeeraale in muxuu ahaa waxna laga barto, waxna laga faa'iido. Waxaan idin ducayna, waxaan leeyahay Ilaahay idinku asturo. Shaqo aad u culus baa haysaan dadkiina halka fadhiya, shaqo aad u culus baa haysaan oo aad iyo aad u muxuu ahaa u baahan mas-uuliyad iyo haddii Allaba kuu roon yahay, ma garanaysaa, in xil dheeraada la iska saaro. Waan idinka ducaynayaa in Ilaahay idinku garab galo. Komishanka Xuquuqul Insaankana waan u mahadnaqayaa maadaama ay hadiyo jeeraale fidiyaan gogolaha caynkan oo kale ama madasha caynkan oo kalea ee xogta laysku weydaarsanaya. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta Komishanka Xuquuqul Insaankana. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.